Asalaamu calaykum. Raadan Turaab waa miskiinkii Alle, khaaduunka noolaha. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay safarka aakhiro iyo inaan iscafino kulligeen, especially kuwa da-dayda ah. Waxaa inoo bilaaban doonta haddii aan noolaano maxaa dhacay 30kii sane u dambeeyey, dembiyaashaynu kala gallay maxay tahay. Anigu waxaan diyaar u ahay wixii dembi aan idinka galay inaan idinka raaligeliyo, giftina aan idin siiyo, cafisna aan idinka dalbado. Waxaan kaloon diyaar u ahay oona marra daynaynin dadkii dembigii galay inaan soo taago oon xisaabiyo. Kala bax kitaabkaa qoray. Ruuxu wuxuu samraa marka uu ogaado inuu gardaran yahay ama la gardaran yahay, laakiin hadduu kala garan waayaba muxuu cafinayaa? Waxaan soo bilaabi doonaa insha Allah history dheer dembiyaashaynu kala gallay, inaan nin kasta xaqiisa la siiyo ama loo ogolaado ama raalli ah la yidhaaho. Aniga shaksi ahaan dembigii laga galay waan soo gudbinayaa, dadkayga la galay waan soo gudbinayaa, nin kasta waan sidoo kale. Barnaamijkan waa barnaamij Jaamacadda Cagaaran. Calaamadani waa calaamadda Jaamacadda Cagaaran. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim. Nin kastoo ila doodiyo wax isku haysanow, xusuusnow baaga aakhiro soo gasho xagga hore iyo xagga dambe, haddii kale meel xun baa istaagaysaa. Asalaamu calaykum, Raadan Turaabo.